Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbixin ku saabsan maxay ardayda dalka Singabuur iyo xarumahooda waxbarashada ay kaga duwan yihiin Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika. Inta aanan warbixintan u gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warbixinada wax laga faa'iidaya ee aan halkan kusoo gudbinno. Singabuur waxa ay leedahay ardada ugu badan ee ku guulaysta imtixaanaadka caalamiga ee adduunka ee loo yaqaano international exams. Ardayda Singabuur waa kuwa ku horeeya xisaabta iyo culumta sayniska. Waxay 10 bilood ku horeeyaan luqadda Ingilishka, halka 20 bilood ay kaga horeeyaan sayniska wadamada reer galbeedka. Waxbarashada Singabuur waa mid aada u sarreysa, maxaa yeelay fasalada waxbarashada waa kuwo aada xoogga loogu saaro in ardada la baro sida ay u xalliyaan khilaafaadka iyo mushkiladaha caalamiga ah ee adduunka ka jira. Manhajka waxbarasho ee Singabuur waxaa saldhig u ah barashada xirfadaha iyo xalinta khilaafaadka. Dowladda waa mid si joogto ah dib u habeen ugu samaysa hanaanka waxbarasho ee dalka Singabuur si ay u damaanad qaado loona helo waxbarasho taya leh oo ardada ay helaan. Hanaanka waxbarashada iyo halheyska dalka Singabuur marka waxbarasho laga hadlaya waxa uu yahay wax yar dhig, wax badanna bar. Tayada ayaa ka muhiimsan tirada. Singabuur waalidiinta ayaa door muhiima ka ciyaara waxbarashada caruurtooda. Ku dhowaad 70% waalidiintu waxay caruurtooda ka diiwaangeliyaan iskuul ama fasallo kale oo dheeri ah, kuwaa oo ka duwan iskuulka waxbarashada ee dowliga ee ay dhiganayaan. Sanad dugsiyeedka waxbarasho ee dalka Singabuur waa mid ka duwan dalalka adduunka oo Soomaaliya ay qayb ka tahay, oo badanaa waxa ay dalalka adduunka bilowdaan Juun ilaa Sebtembar ama Agost, laakiin Singabuur sanad dugsiyeedku wuxuu bilowdaa bisha ugu horeysa ee sanadka ee Janawari, waxaana uu dhammaadaa bisha Nofembar ee sanadka. Iskuullada Singabuur waxay leeyihiin laba semister sanadkii oo ah Janaayo iyo May iyo Juun ilaa Nofembar. Semister walbaana waxa uu leeyahay laba teeram. Qaar ka mid a ardada dalka Singabuur waxaa laga diiwaangeliyey goobo kale oo lagu daaweeyo stresska iyo sidoo kale isku buuqa maskaxeed. Midaas waxay sababtay dalabka waxbarasho ee laga doonayo ardada reer Singabuur inuu aada u sarreeyo. Sidaa daraaddeed dowladdu waxa ay joojisay inay diiwaan geliso ardada ugu sarreysa imtixaanaadka si loo yareeyo cadaadiska ay ardada kala dareemaan. Haddaba Singabuur waa dal magaalo oo aada u yar. Baaxadda dhulkiisa ayaa gaaraysa 719 kilomitir oo laba jibaaran. Waxa ay aada u maalgashadeen waxbarashada dadkooda, maxaa yeelay waxa ay qabaan halhays ah dadka ayaa ka muhiimsan khayraadka. Warbixintii ku saabsanayd maxay dalka Singabuur ay waxbarasho ahaan kaga duwan yihiin Soomaaliya iyo dalalka Afrika waa naga intaa. Haddaba maxaad isleedahay waad aragtay oo Singabuur waa ay kaga duwan tahay hanaanka waxbarasho ee Soomaaliya? Qaybta hoose noogu reeb fikradaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhee barteena YouTube-ka adiga oo heli doona warbixinadan oo kale. Mahadsanid.